Waxaan inii hayaa inan Soomaaliyeed. Inantaas waxay walaalayihiin ama ilmaadeer ruma yihiin, sida inoo sheegi doonto. De waa inoo bilaabibe Nicimo Joker.
Islaamay runtii dad badan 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 busy baan maanta oo dhan ahaa. Saacadan bacaawa gurigayga imaaday. Hadalka lamana dari lahayd iyo haddii warkaa tegi lahaa iyo haddaan warkaa tegi lahaynba.
Idinkaa gaadhsiiyey 190-ka, labadana madaxa ka gooya. Committee aada ii qiiraysiiyey baa jira, halkan ka arkaysaan. Inantaas waxay igu tiri: "Aad baan u farxi doonaa maalinta 200,000 ee subscribe aad gaadho." Anigu saasaabaan ku farxayba. Waxaan haystaa dad aada ii jecel oo ku farxayo waxa aan sugayo, iyagu iiga sii jeclaysi iyo elxa jeclo badan. Qalbi to qalbi baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idin ahaantiiba bulshada iyo dadkii layga baray. Walaalkiin Halabrac Wiblo idile soo dhawaada oo soo fadhiista. Qalbi to qalbi dhiiba gacanta dee qurac. Waxaan barta inoogu hayaa wax aad ku qosli doontaan lana yaabi doontaan. Dhagaha saa isku sii qabta. Waxaan inii hayaa inan Soomaaliyeed. Inantaas waxay walaalayihiin ama ilmaadeer ruma yihiin, sida inoo sheegi doonto. De waa inoo bilaabibe Nicimo Joker. Waxay inoo sheegi doontaa wax fara badan. Waxaa sharaf iyo karaamo inoo ah inaynu hubsiimo, taagtaagsi, ka taxadir fara badan xaggayga aniguna aan ka sameeyo, idinkuna aad ila socotaan. Soo ma hadde waxii aan arko arkoon baa mararka qaar israadaa ma tiraahdaa adduunyada nin noolo maxaa aragti ku laaban. Bal kusii rafan maayo, wixii kale hadala waa halkiisa. Dee midda kalena like-ta, dee like-ta, like-ta, like-ta inagaga qabta, dhac dhac. YouTuber inaga horeeya ma jiro, ma fahantay? Marka nadkii halkan baynu dhigaynaa, intaas unba hadhow toonana garanaysaa lagu kala hagaagaya. Dad nagu cusubtayna subscribe tiduna waa muhiim noo camirte. Dad badan ba waxaan arkay subscribe ii saaro oo iyo dad badan oo daawado oon subscribe saaray halkaa yaraa cas maaragtay. Waar waa runtaa, waar anigaa saaray dheh. Waaya ayaanan ku rafan. Bal waa kane inantan ila dhegaysta codkeeda iyo muuqaalkeedaba, waa kane, ila daawada.
Islaamay runtii dad badan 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 busy baan maanta oo dhan ahaa. Saacadan bacaawa gurigayga imaaday 10 o'clock ah, arrimo kale ku mashquulsanaa.
Haye.
Hadda ay isugu dhawaayeen oo saaxiibaha ahaayeen oo ilma adeeraha yihiin oo ay mar walba wada hadlaan aniga inaan ahay Nicimo Joker.
Haye.
Haddaba waxaan rabaa hadalka lamana dari lahayd iyo haddii warkaa tegi lahaa iyo haddaan warkaa tegi lahaynba.
Allah hayaay, busy baan ahaa, mushqaal baan ahaayo, arrimahaygaa iska badnaa. Hadduu warkaa tegiyo haddaan warkaa tegi lahaynba. Hee, maasha Allah, maasha ay soco soco, inanta yaanaan ka jiirinay, balan ku soconno.
Waxaan ina iri
Hee.
Waxaad ogaataan wax kasta inay adduunkan ka suuroobaan, wax walbana ay dhacaan.
Way ognay adduunka waxaa ka dhacay nin aabihii dilay, nin caruurtiisii iyo hooyadii iyo gabadhiisiiba laayay, nin gabadhiisii oo uurle midigeliyey, laba qof oo yidhi waan isqabnaa oo yidhi qabitaankayga bareenkii buu ahaa, ma magacaabaya, waad la socotaan oo guurkaasi waxba kamay jirin. Waxaanu la soconnay inuu aragnay ubad waalidkoodii dacweeya Yurub. Maxaa inoo hadhay? Ma waxba inoo hadhayba? Adduunyada wax walba waanu aragnay. Ma intii in ka mid ahba mise waa wax kaloo cusub? Adduunyada nin noolo maxaa aragti ku laha cimrigaaga oo raagaa geel dhalaayana uu kutusaa. Bal cilmi kale malaa meesha ku duugane, ila dhegaysta inantan waxay soo wado.
Waa prank. Prankiina waa lasoo afjarayaa mar dhow. La socda ama rumayso ama markaan aan sii helay aan sii seexanayo. Runtii late ma seexda inta badan, late igu noqotay.
Xil dambe ma seexday walaal, iska seexo intaa adiga gaar kuu tahay. Waxay tiri arrintu waa prank. Haddaba anigu guurka labadaa qof 50-50 baan ka istaagay. Macnaha dad waaweyn ay soo hor istaago yidhi waan isguursanay, mana oran kara waa been. Ay dadka u hambaliyey ka mid ahaa Cabdinasiir Soola oo ka mid ahaa xitaa Shiino Culi markii oo lahaa waxa Germany ka socda ma fahmin. Dadkii Germany joogay baa fahmi la waxa ka dhacaya oo yaaban. Waxa weeye waxaa ka mid ah dadkaas usoo hambaliyeeyey Xariir Axmed baa isagan arkayey. Waxaan arkayey dad badan baan arkay u hambaliyeeyey. Markaan arkay dadka u hambalyeynaya iyo dad waaweyn oo soo hor fadhiisto le waan isguursanay, ma ku oran kartid waa been. Laakiin horaan u arkay dad waaweyn oo soo hor istaago igu waa saas oon aamino. Marka qof weyn been baad sheegaysaa lama dhaho, ma garanaysa? Marka waxaan ku yidhi un anigu hambalyaan ku yidhi arrintiina soo 50-50. Muuqaalkaygii inaad daawatay baa jecelahay. Dhowr iyo 40,000 oo qof baa daawaday. Waxaan ku yidhi arrintaas 50-50 bay iga tahay. Runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Waxaan caadi u hubana maaha, waxaan maxay aan de wax kastaa ka soo bixi karaan. Marka Beentiiba waxay noqotay wax laga maadaystay noqotay. Dee inantaas prank-i baa lagu qabaa. Anyway, ku soco.
Dad badan ayaa fariimo iisoo diray. Dad badan ba waxay ugu tuhmayaan inaan ahay qofka sii badiyo lamana sii saarnaado. Haddaad hambalyeyn lahayd iyo haddaad horey u hambalyeysay iyo haddaad farxi lahayd iyo haddaad gaardin lahayd iyo haddaad war beena
Iyo haddaad gaardin lahayd iyo haddaad war beenaa dhiibi lahayd, waxaan ku farxnaana garan mayno, waxaan ku gaardinana garan mayno. Innaga ka shakhsi ahaan, aniga iyo dee asxaabteyda igu xidhan aadka u jeclay, macnaha innaga haddii dad isguursadaana hambaliyo, haddaan anigagaasi guursado dood igu farxsantina hambaliyo. Dee haddaan kala tagnana idinku dee waxaad leedihin "Arrinaa dadkaasi waad dareemi kartaa, dadkaas dad awalba isku soo baxayay maahaad oran kartaa, ama waxaad oran kartaa wallahi family qurux badan baa inay burburaan maahayn, ar Ilaahay baa laakiin qoray, soo ma? Marka wax lagu farxo iyo wax weyn meesha kumay jirin. Marka hore wax shaki le aniga meesha igaga jiray, waxaan ku farxaan anu meesha marka horeba kumaan arkin, waxa aan ka shakisanay bay ahayd. Haddii ay run noqotona waxaan ka shakisanahay oo rumowday bay noqonaysaa hadda eegay. Laakiin midda meesha taalla aad ugu fiirsada. Midda meesha taalla waxa weeye, aniga waxaniba waa saleelo, inantaasoo prank kumuu qabin. Hadday hadhow dhahaan waxbaa la qarxinayaa bay tiri, hadday hadhow dhahaan waa prank, inantaas Ilka Casee prank buu ku qabay, waxa soo socdaa wax ka weyn baan odhan karaa, ma garatay? Waxa soo socdaa waxa weeye dee ifahma oo inay gabadhaasi ma laga yaaba inay qaaday uur prank-ia oo ay dhashay ilmo prank-ia ay dhashay, ma laga yaabaa? Deedna la yidhahdo ina ka yar loo bixiyo prank-i Ilka Case Qays. Macnaha soo lama yidhahdo adigoo kale, soo laguma yidhahdo micnaha Nimco Axmed Jaamac oo kale, ama Ayaan Axmed Jaamac oo kale, ama Muune Axmed Yuusuf oo kale, saasa laguma oran karo. Prank-i Ilka Maxamed Ilka Case in loo bixiyaan ka baqay. Marka haddii sidan lagu sii socdo, ubad baynu arki doonaa la oran doono arwa hebel waa ninkii hebel iyo hebel prank-ka ku dhaleen oo noonoo la soconayaan arki doonaa. War sidan waxa laga bedelo, Ilaahayna ha laga yaabo, ma fahateen? Bahasha dhulka ha loo dhigo. Haddaba prank-i macnaheedu waa maxay? Prank-i macnaheedu waa been weeyi, waa been. Beentaa maxaad ku samaynaysaa? Laba shayba waa lagu sameeyaa beenta. Mar beenta waxaa lagu sameeyaa qofka aad ku samaynayso muuqaalka, asxaabtaada ku hebel baan prank ku samaynaya. Asxaabtaada waa run waxaad ku samaynaysaa oo xaqiiq bay noqotaa qofka wax lagu samaynaya, ama timaha ha laga jaro, ama halka xadhig ha lagaga qabto, ama nalka ha loo damiyo. Waxa la samaynaya waa wax run ah oo prank qofkaa lagu jilaya ah hadeeg oo cadho qofkii beenaa loo jilayo. Midna waxa weeye mid labada qof ay soo heshiinayaan, deedna labadii qof isag baa oranaya hebel baan prank ku samaynaya, hadda wuu sii sheegay jil buu ku yidhi, laakiin idinku been idiin sheegay. Marka prank-ku marna beentaasuu noqdaa, marna wuxuu noqdaa been qofka wax lagu samaynayo cadho beenaan loo muujinayo, hana nabadgeli dee. Marka prank-igu waa labadaa weji buu leeyahay. Iminka Soomaalida wejiga prank-igu ugu badan yahay waxa weeye, aniga qofka prank-igu igu samaynaya wuuna iisoo sheegay, haddii kale dee gal baan odhanaya, laba gows buu liqayaa moogtay. Soomaalidu waa dhiig yar, dhiiggaa ka wada yar, siilatay wada qabaan, ee samir ma laha. Waxaa laga yaabaa dee reer Yurub prank bay isku sameeyaanoo qofku wuu samir badan yahay, waayo hadduu feer kaa jaro kamarad baa qabanaysa, waa la xidhaya. Marka qofki markaas kaga xanaajsanaya wuxuu doonayaa qofkaas inuu ku ogaado waxa kaa xanaajiyey. Laakiin Soomaalida dad iskaga soo xanaajiso may soranaya saaxiibka maxaa ka xanaajiyey, inuu xanaaqaaga ogaado iskuma hawlayo. Marka wuxuu ku leeyahay nagaga aami, uu kugu aamusiinaya web, ma fahantay? Sida aawadeed tisaanad laba ilkood u liqin, waa inaad qofkan u sheegtaa waxa aad samaynayso. Hadda eeg, marka Ilka Casa Qays dee maxaanu dhahnaa hambal iyo prank maanu dhahnaa waaye. Haddaba inantan waxay faami yihiin oo ay ilmaadeer yihiin ama ay walaala yihiin. Ilmaadeerku waa walaalihii une ya ay kuu soo raacayo hooyada iyo aabbaha kuway dhaleen oo kuwii kuu soo raacaya kuu labaynayay, ma fahantay? Waxay sheegtay iyadoo isqarinaysa, qofka hadduu isqariyana badan ama aad uma sii rumaysta dee, ma garanaysa? Waxay sheegtay in arrintaas prank tahay lana soo afjarayo. Waynu ka war sugaynaa dee xaqiiqdan out, anigu weli kuma qanacsaniye, bal waxa saxda ah ee soo baxa waynu ka war sugaynaa. Aad baa u mahadsantihiin, aadna waan idiin jeclahay. Waxaan idiga codsanaya dee haddaad muuqaal ku cusub tahay dee inaad subscribe tadada saara, dee like-tana ku dhinta soconayaana ogey muuqaalku iyo saara, ma garatee? Aad baa u mahadsantihiin. 290, 191 bay hadda sii gelaynaa. Muuqaalkan muuqaalkii horeyaan sii daayay bayn ku galnaa jecelay. Muuqaalkan wixii ka dambeeya waxaan filaya 191 in joogno, 92-kii baynu fadhinaa. Haddana dee idinkaa gaadhsiiyey 190-ka, labadana madaxa ka gooya. Comment aad ii qiiraysiiyey baa jira halkan ka arkaysaan. Inantaas waxay igu tiri aad baan u farxi doonaa maalinta 200,000 ee subscribe aad gaadho. Anigu saasaabaan ku farxayba. Waxaan haystaa dad aad ii jecel oo ku farxayo waxa aan sugayo, iyagu iiga sii jeclaysi iyo elxa jeclo badan. Qalbi to qalbi baan idin leeyahay. Bye bye.